Kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha ku xiran halkan si aad qayb uga noqoto wararka dhacdooyinka aanu baahino. Waxyaabaha daawa doontaan hadduu Alweyn raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Brofesor Samatar oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu weerar culus ku qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu dhaliil xooggan u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu ku dhaliilay arrinta Laascaanood iyo kaalinta ay markaasi dayaceen inay ka qayb qaataan. Fagaare ka hadal ayuu mar kale Saciid Deni u muuqday mid uu ku weerarayey dowladdu uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo saaxiibada iyo asxaabta halkan falanqeynta iyo dhacdooyinka sida tooska inaga qaatow. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona William Ruto, madaxweynaha dowladda Kenya, oo soo saaray codsi iyo dalab ka dhan ah Al-Shabaab. Qodobada ayaa kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, legareeya oo shargareeya oo qeybta hoose aragtidiina iyo waxa idinla tahay nagu dhaafa daawadayaal. Waxaynu eegi doonaa markan Brofesor Samatar waxa uu weerar culus ku qaaday Madaale oo gobolka Banaadir guddoomiyaheeda ah. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo haatan ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerar dhanka afka ku qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale xil uu ka falcelinayay howlgal uu dhowaan ka sameeyey agaarka xeebta Liido ee Muqdisho. Brofesorku ayaa la sheegay in marka hore uu soo dhoweynayo la dagaalanka maandooriyaha, balse waxa uu ka hor yimid tallaabadii u qaaday Madaale. Senatarka ayaa sidoo kale su'aal ka keenay habdhaqanka guddoomiyaha, gaar ahaan dhallinyaradii uu ku garaacay mid ka mid ah kalaabyada ku yaalla xeebta Liido. Laba weji ayay arrintu leedahay: maandooriyaasha, khamriga iyo wixii xaaraana. In laga qabto waddanku waa mid Soomaali oo dhan ay isku raacsan tahay, anigana aan ku raacsanahay, laakiin waxaa la isku hayo habkay dowladdu arrintan wax ugu bedeli la'dahayd. Miyay habkani mise waa hab kale, ayuu yidhi Brofesor Samatar. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in tallaabada ugu horeyso ay tahay in marka hore digniin la siiyo dadweynaha, kadibna howsha fulintu ay qabtaan hay'adaha ammaanka. Waxaa kuu muuqda nin guddoomiye gobol sheeganaya oo budsita carruurna ku garaacaya, isaguna ma askarigii ciqaabayaa? Howshiisu howshaa ma aha. Waxa weeyaan in la soo saaro wixii xaaraana, in dadka loo sheego, laga nadiifiyo, dadkana fursad la siiyo, ayuu ku yidhi brofesoorka u hadlayey waraysiga oo uu markaasi intaasu sii raaciyey. Waxa ay ila tahay oo uu tusiyey in meesha loo socdaa ay tahay meeshii keligii taliska. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo haatan ciidamada uu dardar markaasi uga socdo howlgal culus oo ka dhan ah maandooriyaha, taasoo hormuud u yahay guddoomiye Madaale. Si kastaba, hadalka ka dhanka ah maandooriyaha ee ka socda gudaha caasimadda ayaa maraya meel wanaagsan, waxaana toddobaadkii ugu dambeysay la arkayey guddoomiyaha gobolka Banaadir oo hogaaminaya howlgal ka dhacay xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis, iyadoo Madaale uu u galay mid ka mid ahi kalaabyada ku yaalla halkaasi. Kalaabyada ayaa waxaa xilligaasi ku sugnaa dhalinyaro badan oo rag iyo dumarba leh, iyada oo guddoomiyuhu uu garaacay wiilasha gabdhaha ku jiray kalaabyada ama kalaabkaasi, kuwaasi oo la sheegay inay isticmaalayeen maandooriye qeybihii kala gedisan, taasi oo ahayd doodii ugu xooggan ee markaasi la tilmaamay ama la muujiyey. Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu dhaliilay dowladda isagoo ku canontay ka aamusitaanka iyo dhabaha ay u qaadeen arrinta Laascaanood, fariin culusna u diray maamulka iskii madax bannaanida ugu dhawaaqay ee Somaliland. Madaxweyne Saciid Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa ku dhaliilay dowladda federaalk ee Soomaaliya qaabkay u wajahday colaadda ka oogan magaalada Laascaanood. Dowladda federaalka ah mas'uuliyaddii ka saarneed Laascaanood iyo Sool way gudubtay, uma dhaqmin sidii dowlad markaasi Soomaaliyeed gacanta u laaban. Waxaan u rajaynaynaa inay iska furto oo dadka markaasi badbaadadiisa qayb ka ahaata, ayuu yidhi Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa intaasi ku daray in iyadoo dhiig markaasi daadanayo oo dad badan lagu leynayo Laascaanood Dowladda federaalku hadalkeedu ugu horeeyaa laga rabay inuu ahaado siday dhiigga u joojin lahayd, nabaddana loo soo celin lahaa. Wax laga filaya ma ahayn inay Somaliland u noqoto gardarro garab og oo ay tidhaahdo ergey baan magacawnay oo wadahadal baan idinla furaynaa, ayuu yidhi madaxweynaha. Deni ayaa dhanka kale fariin u diray maamulka Somaliland. Dalkan iyo dadkan Ilaahay baa isbaday, waa ehel, waa isdhaleen, taariikhda yaysan idinka xumaan. Wixii shalay aad ka dhiidhiseen oo aad lahaydeen waana lagu soo duulay, ficilkeedii mid ka mid ah inaad samaysaan ceeb bay idinku tahay. Weli waxaan rajaynaynaa inaad wax iskula hartaan. Dadkan kala tegi maayo, daris joogto ahaan ahaanaysa, ayuu yidhi Saciid Deni. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkan markaasi ka jeediyey xalay kulan lagu mahadcelinayay guddigii ururka siyaasadeedkaasi ka u qaabilsan soo xulista musharaxiinta golayaasha deegaanka ugu tartamaya ururka doorashada golayaasha deegaanka Puntland ee loo madlan yahay 25-ka Mey sannadan aynu ku jirno. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulankaasi ku xusay in siyaasadda waxqabadka ee ururkiisa ay tusaale u tahay shaqadii dowladdu qabatay 4tii sano ee lasoo dhaafay, maadaama mas-uuliyiinta dowladdu ay intooda badan ururkaasi Kaah ku jiraan. Wuxuuna muujiyey in waxa ugu weyn ee Kaah dalku ku hogaaminay ay tahay in dalka talada lagu celiyo oo ay codeeyaan. Madaxweyne ahna guddoomiyaha ururkaasi siyaasadeedka ee Kaah ayaa ugu baaqay taageerayaasha ururkiisu iyo guud ahaan bulshada reer Puntland inay isdiiwaangeliyey in ay qaataan kaararka codeynta iyo in codkooda u dhiibtaan maalinta doorashadu ay markaasi taagan tahay ama markaasi ay imaado. Saciid, hogaamiyaha Puntland, waxa uu markaasi isagu si weyn u qabsaday barta bulshada, isagoo markii ugu horreysay eed madaxweynaha Puntland uu goob fagaara uga hadlo xaaladda gobolkaasi Sool. Dadka yaqaana dabeecadda Deni ayaa sheegay in fariintaasi ay muujinayso heerka uu gaarsiisan yahay walbahaarka ay saddexdaasi qof ku hayaan hogaamiyaha Puntland, kuwaasi oo markaasi Saciid Cabdulaahi Deni kaga hadlay arrinta la xidhiidha saddex ka mid ah taageerayaasha SSC ee barta bulshada kaga dhiidhiyey duulaanka gardarada ah ee Somaliland. Markii aan daawaday muuqaalka madaxweynaha, lama yaabin, waayo waa habdhaqankiisa inuu ammaan ku soo jiito dadku ugu baqaayo inay halis ku yihiin siyaasadda xukuumaddiisa si uu ugu leexiyo dadka ay la socdaan, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnahaasi oo iyagu ka hadlay. Barta bulshada ayaa dhowrkii sane lasoo dhaafay geed fadhi u noqotay jiheynta siyaasadda Soomaaliya. Hogaamiyaasha dadweynuhu waxay isku dayaan inay markaas aragtidooda dhexmariyaan shakhsiyaadka saameynta buuran. Puntland ayaa ku jirta marxalad kala guur. Deni iyo xukuumaddiisu waxa uu wakhtigu ku dhacayaa Janaayo 2024-ka. Doorashooyinka lagu muransan yahay oo ay gadaal ka riixayso ayaa waayey kalsoonidii shacabka caalamka. Halkaasi ayuu madaxweyne Deni ka sheegay goob isugu yimaadeen taageerayaal ka tirsan urur siyaasadeedkiisa ka, halkaasi oo sidoo kale uu ka weeraray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isaga oo ka hadlay Saciid Deni arrimo dowr ah oo siyaasaddiisa iyo maamulkiisaba markaasi ku saabsan. Waa hagaag daawadayaasha sida tooska ah halkan falanqeynta iyo dhacdooyinka uga qaatow. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Ruto oo madaxweynaha Mareykanka waa madaxweynaha Kenya ah waxa uu dalab soo saaray Al-Shabaab ah. Ruto ka qayb galay shir markaasi Khamiistii magaalada Kampala ku yeesheen dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi kaga hadlay arrimo dhowr ah. Wuxuu tilmaamay in madaxda dalalku ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya looga baahan yahay inay xoojiyaan wada shaqeyntooda, isdhaafsiga xogaha sirdoonka iyo iskaashiga la dagaalanka Al-Shabaab, ka hortagga guud ahaan khatarta argagixisada. Ruto ayaa sidoo kale bogaadiyey shaqada ciidamada ATMIS ee howlgalka Midowga Afrika, wuxuuna sheegay inay guul weyn ka gaareen hadafkooda xasilinta Soomaaliya. Waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinaynaa ciidanka ATMIS guushay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab iyo howlgalka xasilinta Soomaaliya, ayuu yidhi William Ruto. Geesta kale, madaxweynaha dalka Kenya hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolka ay diiradda saaraan sidii dhaqaale ahaan loo taageeri lahaa ATMIS oo soo wajahday mushaar la'aan kadib markii Midowga Yurub uu jartay 60 milyan oo dollar siin jirtay sanad waliba, taasoo culays u keentay howlgalka, sida markaasi lagu yiri. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ka mid noqo ku bir adigoo la wadaagaya saaxiibada warar, falanqeyn, dhacdooyin, warbixin aanu baahino. Nabad.